Waxa weeye dadnimo oo rabitaan wadaninimo ay ku dhehan tahay, ummadda ha u soo dhaweyso. Mabda'ii, fikirkii, aragtidii, raygii gaabnaa ee waxa weeye qoyska iyo jifada ku salaysnaana nima yahu iska ilaawo baan idin odhan lahaa. Dhalinyaraa tihiin, waxaad gacanta ku haysaan ma jirto, idinkaa khasaaray, awlaadiina khasaaraha u horseedina. Nin waliba afkaa dheer, afku biijo ku leeyahay, waxaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto, halka buu ka qunuudayaa. Adduunkana maanta nin dowlad le baa wax noqon karaa. Haddaad adigu qoys aad tahay, qoyskaaga cid taqaanaa ma jirto. Dunida awood baa laysu sheeganaya, waa laysu dowladeynaya. Marka walow haddii Ilaahay aad adiga mustaqbalkii kaa lumiyey, waxaad dhashay mustaqbal u doon, khayr hele aan ku ducayna. Marka aad baan idiin salaamaya.
Waay maana soo dhawow.
Haa, ni horta waa dhowahay Sultaan Saalaxow. Barnaamijkan waa iska dheer, qofku waxa fiican ee waxa runta oo reality ay been.
Maano In yar maano, in yar ilmaadareyaalow, odayaasha maqaawirta xagga sare saaran, gaar jabiye laastii habaryaar hakaan cilmi dhammaantiin iyo Maakhir dula, hal mar ribostiga qolka inoo taabta maqaawiray, inta hoos joogteena ribostiga na taabta, shaashada inoo garaaca sii daaye.
Haa, inaad horta marka in hadda Soomaali baa nahay, waxa runta oo reality-ga oo factiga oo saxda haddaan laga hadlin waxba ma hagaan. Qofka Soomaaliga ah adduunka intuu nool yahay waa been ku nool weeye. Naftiisana been buu sheegaa, ummadda kale uu la nool yahay ama wax ka soo qaadanaya been buu sheegaa. Weligiisna saas ku noolaayo khayaaligaas. Sida saxda oo reality-ga, waxa effectiga oo saxda ah oo biyo kama dhibcaanka qofka Soomaaliga kama hadlo. Wuxuu ka hadlayaa isagoo fikirkiisa qof ku tixgelinaya ama qof garabka saaraya ama qof u hoggaansan buu ka hadlaa, laakiinse fikradda uu leeyahay oo saxda ah oo hoggaanka dhabka ah kama hadlo. Taas waa qodob. Muhiimadda shidaalka horta in soo saaro qof diidan oo Soomaali ma jiro, laakiinse borosayska la marayo borosay saxa oo Soomaali oo dhan isla waafaqsan tahay ma tahay? May. Dadku qofku waa iska qaylinayaa. Markii wadanka federaalku uu dhammaan 18-ka gobol uu gacanta ku hayo, uu isagu xakameeyo, buu dhihi karaa shidaalka amar ku bixi karaa ama saxiixi karaa hala soo saaro oo wadanka dakhligiisa halaga shaqeeyo. Laakiin ka warran wiilka Banaadir keliya, Banaadir dadka jooga xataa majoritygooda aan maamuli karin, see ku dhihi karaa gobollada Soomaaliya oo dhan kheyraad ku jira soo saaraya? May, naftiisu been uu sheegay, dadka Soomaalidana oo noolna been buu sheegay. Waa sida saxda markay cadiifada iyo runta ay tagto. Hadda halkan waxaa ku qoran Kismaayo iyo Boosaaso. Xameen inta hadda sistemka dawliga oo Soomaaliya ka dhisan waa Soomaaliya ka wada nool misena kala nool weeye. Sistemka dawliga federaalka waa la wada yahay, laakiin nin kasta qonjorofadiisa iyo meesha isagu uu leeyahay, guriga uu leeyahay, saxiixa asagaa bixiya. Cirka hadduu lasoo hinaaso, hadduusan isagu ogolaan, qof imaan kara ama xoog ama ability ku imaan karaa ma jira? Oo su-aal taagan. May, mana dhici kardho. Wiilka dhici kardha oo dhihi kara awood baa la isku isticmaali karaa. Subax saakaya intay dowladda ay soo dhaqaaqdo federaalka ha timaado meesha ay leedahay waxaa laga qodo, kuma dhacdo. Laakiin iska af Soomaali iyo dad in wax lagaga cuno iyo ummadda in la jahwareeriyo dadka.
Maano idinkoo reer Puntland ah, maano idinkoo reer Puntland ah, intee baa leedihiin laga qodi maayo oo ma iman karto dowladdu?
Ha, may, waan ku darayaa.
Eeg hadda se su-aasha odhanaysa, haddii ummadda Soomaaliyeed oo bilaashaqada ah ee maanta khayraadkooda la dhaho khayraadkooda loo soo bandhigayaa, ee dowladda Soomaaliyeed balan qaaday, oo dowladda Soomaaliyeed maanta ay infactigii iyo caddayntii ay keentay, maxaad inaad ku diidantihiin idinku oo aad leedihiin dowladnimada Soomaaliyeed aad uga soo horjeedaan iyo khayraadka waddankeena loola soo
Inaad ii kaayde meeshooni wadanka waa la kala leeyahay, nin kasta wadankiisa iskale deegaankiisa ilaa isagu ogolaado waxa socda qof ma imaan karo. Taas waa qodob. Qofka isagu meesha uu leeyahay ama goofka xunka isagu wato u ogolaanaya qof kale inuu wax ka sameeyo, taas isaga u taallaa. Laakiin uu system dawliga Puntland baa leenahay, iska daa Boosaaso, deegaan Puntland ay ka tahay inaad ii kaade.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas'uul ka ahayn oo shanta Soomaaliyeed ba u dhaaran oo mas'uuliyaddiisa iyo saxiix isagu lahayn.
Wareer annagu wuxuu leeyahay annagu ma cunno inaad wixii ka hadalka aan soo gabagabeeyey. So qofkii aaminsan ba u taalahay. Annagu waxaan u gudbaynaa systemka dawliga oo Puntland oo annagu reer Puntlandka ah. Barnaamijkan la sheegaya ma imaan karaa? May, waligiisna ma imaan karo. Ilaa hadda wax la wada leeyahay oo dadku ay ku heshiis lagu yahay lasu wada waafaqo, marka waa meesheeda aragti iyadoo kaloo gaara weeye. Laakiinse halkan hadda waxaa ku qoran Boosaaso. Boosaaso iska day qof inuu yimaadee, xataa xayndaabka ay Puntland maamusho ma soo geli karo. Hadduu soo galo waa arkaynaa. Markuu uu soo galo baan ka falcelinaynaa. Taasna waa qodob kale. Marka isagu meeshaan oo cidna is xoogi mayso, qof kastoo deegaankiisa raba in wax loo soo saaro oo support garaynaya, cid ku hor istaagi mayso. Laakiin hadda dadka dhulkooda ha qaadan, ana dhulkayga ma qaadan kari, afkiisa kuma hadli karin. Reer Puntland baa nahay, deegaanka aan leenahay adoo qof kale ku raali gelinaya ma qaadan kadhid deegaankayga. Wixii adigu aad leedahay oo Soomaaliya dhexdeeda aad ku leedahay ku darso oo ku hadal afkooda oo keenso. Waaba simple, waaba intaas weeyaba. Marka qodob kale waxa weeye qodobka 95% waa dhici kadhaa, waa wax dhici karaa. Dadkan Soomaalida ah waxaa lagaga faa'iidaysanayaa duruufta qofka Soomaaliga wixii ma fahansana dushiisa baa waxa lagu kala goynayaa siyaasad iyo qaab kaloo dadban. Oo waxaa la rabaa dalkiisii 95% in dadka la isticmaalaanin, asaguna uu ka noqdo minority sida saxda ah, dad minority ah. Oo waxaa muhiimadda waxa weye qofku markuu deegaanka leeyahay 75% ama 80% dadka muwaadiniinta inay leeyihiin shidaalka lasoo saaray. Laakiin haddii la dhaho 50% ama 75% dad kale ha qaateen oo shirkado kale ha qaateen, dee qofka yeelaya isagay u taallaa, taas aqbalaya, accept garaynaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayna, Sultan Saalaxow, dadku waxa weye federaalka Soomaaliya wada nool oo kala nool weeye. Annagu deegaan baa leenahay, system oo Puntland baa leenahay, hawshaa kuma jirno. Qofka isagu qaylinayo oo wixiisa meel kale la aadaya asaga u taalaa, geesaa ku leenahay, cidna ma hortaagna, laakiin waddankayga ma qaadan karin.
Hawsha Halka igu celi, yaa kugula jirin? Ma adaa iska hadlaya mise cid kale ka hadlaysa?
Systemka Puntland inta ku jira weeye, madaxweynaha Puntland inta uu maamulo inta deegaan systemka Puntland
Ha, anaa isu kay dartay. Awal anaa isu kay dartay, sii daaye.
Inaad ma kaa hordiyay kuma ama dadka isku qaadee. Systemka Puntland inta uu maamulo qof soo geli kara iyo qof waxaysan systemka uu saxiixin imaan kara ma jiro. Wiil kasta oo authority ku imaan kara oo dhawa imaanayna waan sugaynaa, waa weliba aad baan u support wax leenahay soo dheeree.
Aniga Puntland waxay leedahay Puntland ayadaa qabanba maxay
Waxa dhacaysaba hadalka.
Inaad Cabdi Cali waa lagu siinaya dee, inaad dooda si fiican bay u socotay. Cabdi Cali wuxuu meeg maaha ee naga daaya.
Qolka hawaalin annagu wareysanay. Haddii la isku dayo in awood la isku sheegto, hadda annagu awoodda waan sheegi karnaayo in aan intii Xamar la istaago, weliba qaabka u hadli jiran u hadalno. Practicalka waa soo sameynay. Marka waxaan rabnaa qofkii authorities bidaya ha yimaado, was arkaynaa. Waxay u badan tahay Xamartaa la sheegayo hadda markab joogo in lagu murmo oo muran ay gasho. Marka waa inaad waan soo dhaweynaya qofka authority haya, waxaa saakaya tallaabo soo qaad oo deegaan Puntland iyo soo gal. Markaas shaqaysanayna. Marka aad baan ku salaamaya, Sultan.
Waay, ma akhriyadahay.
Saaxib Suldaano idib.
Inaad hadda soo gashay dee Cabdi Cali oo inaad hadda soo gashay gacaliyo muud galda inaad Cabdi Cali
Sida de haddaa timide.
Hadda timid inaad gacaliyo habrin last waxaa kaa soo horeysay.
Kaadiyada meeshaan iska day qaylada. Waraadha horta waa idin salaamayaa. Macnihii waxa weeye shidaalka Soomaaliya la qodaayo yaa dani igu jirtaa. Annagu sideedabana waa ogtihiin dekadaan haysanaa, waxaan haysanaa xeeb ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Laasqoray. Maxaa naga soo geli karaa miisaaniyadda? Intee naga soo geli kartaa? Waa imisa? Maxaanu ka faa'iideyn karaa dahabkayaga iyo dhulkayaga? Waxa waaye maxaan ka faa'iidi karaa waaye macni dadku waa mandaqad. Hadda wiilkaas waa nin Maxamuud Saleebaan oo de Garow ka hadlay iyo Qardho inta ka soo gelaysa. Macni dadku maaragtay waa mandaqad mandaqad baa la kala yahay. Annaga maxaa naga soo gelaya? Ma noo fiican tahay in shidaal lasoo saaro? Wadooyin ma rabnaa?
Cusbitaallo ma rabnaa? Sida maaragtay arrimaha bulshada ma rabnaa? Macnihi mawduuca halkaasuu daaran yahay baan malaynaya. Yes, ha, waxa way annaga dekadayadii iyo dhulkaygu waa qafilan yihiin hadda, waxna kama galaan, waxma soo baxaan. Markabkaasu inuu Laasqoray noogu soo xirto oo aanu maaragtay aanu bulshada Soomaaliyeed saami qaybsiga dowladda Soomaaliya maaragtay aanu ka helno matalaad iyo maaragtay aanu wadooyinka ku dhisano aanu ka helo maaragtay. Dadkii haddana wayba dhinteen, waxaa la leeyahay dahab baa ku jira waddanka, dadna way gaboobeen, dadna way dhinteen hadda, ma garanaysa? Marka in macdanta loo soo noqdo oo dahabka iyo adduunka la qodanayo iyo maaragtay dahabkana xitaa maaragtay dahabka xitaa sifa sharci daraa loo qoraa. Maalin walba intaanu kiila qaadnaanu boosaskeynaa, maalin walba intaanu kiila bac ku xiro baanu boosaskeynaa. Daali gaari dad aanu la xisaabtano, dowlad aanu la xisaabtano oo cashuur dhumis noo samaysaa oo akam iyo awd noo samaysaa, ma garanaysaa? Sanadkiiba xitaa dahabka shidaalka iska daaya, xitaa dahabkaan ugu darayna anagu. Hadda shidaal baad ka hadlaysaan, annagu xitaa dahabkayagii waan rabnaa inaan ka iibino dowladda Soomaaliya. Xilligii isbaaradana way dhammaatay la oran jiray waxa idin neceb Hawiya idin neceb, ee qofka Warsangeliga ama qofka mandaqada halkaa degan la oran jiray Hawiye idinku isma arki kartaan. Hawiyahana la oran jiray calmadow bay degan yihiinoo argagixisaa waddankooda ku jirta. Annagu hadda xafiiska Dan Qaran baanu fadhinaa. Waxaanu rabnaa warka markabkaana in Laasqoray kusoo xirto, annagoo hay'adaha dawliga kaashanayna. Hay'adaha dawliga waa kuma iyo sharciyadda annagoo kaashanayna wey. Sharciyadda hayaha dawliga waxaan ku maraynaa meesha, sharciyad baan ku maraynaa. Bal hadda tay maaha inaan iska soconayno. Marka walaalayaal, adigu dhulkiina waa dhisateen, waydan ognahay, Garowe waa dhisateen, beeraa ku samayseen, laakiin annaga waddankayagu waa qafilan yahay. Markabkaasu saasuu maraakiibtu xitaa waxaana dhowr markab baa xitaa naloo keenaya. Annaga saddex xeebood baan leenahay, saddexda xeebood maraakiib baa imanaysa oo fadhiisanaysa, saddexda mandaqadoodba maraakiib baa imanaysa, dadka ayagu shaqay helayaan. Kiilada dahabkaan maalin Boosaasa keenno, markabka korkiisaan ku gadaynaa, markabkan korkiisa, markabka korkiisaan ku gadaynaaba. Adduunyada xaggee la maraya, walaalayaal? Marka annaga faa'iidaynoo leedahay dahabkii aanu Boosaaso keeni jirina markabka korkiisaan ku gadaynaa. Dhiig saxiimadaada qaado, markabkaaga u bax, dahabkaaga soo kala tuuro. Waxa waa la iskala tegay walaal, adduunku horumar baa adduunka la maraya. Marka waxaan idin leeyahay dowladnimada Soomaaliya way guulaysatay. Hay'adaha dowladda cid iyo dhulna waa dhisan yihiin, waddanku horey buu u socday. Annaga waxba nagama gelin. Puntland waa systemkeeda iyagoo hadday dhisan yihiin ma caraysna, dowladda way ku jiraan. Fiiri halkaa inta lasoo maro baa dhalinyarada dadkan reer dadkan maaragta dhalinyaradan baa brown watch lagu samaynaya. Dowladda iyagaa ku jira, iyagaa wax saxiixaaya, iyagaa xisbiyele. Haddana inta halka lasoo fariiso baa la rabaa bulshadaydii aniga in brown watch lagu sameeyo. De ma ka yeelayo waxaas. Aniga hadlayna, annagaa nool, annagu horumar baan rabnaa. Horumarka saa u samaysateen baan u rabnaa, maadaama adduunka horumarkii uu hadeer 2026-ka qof walbaba horumar buu rabaa. Xilligii isbaarada halkaa la dhigan jiray oo la oran jiray matalaadaydii waa aniga, matalaadaydii waxa weeye garawaan ka imo, anaa matala Sanaag, ma jirto walaa. Kiiskayga dahabkaa baan sitaa, markabka korkiisaan ku gadayaa, markabkaa soo wareeji. Xasan Sheekh Maxamuud waxa waye dowladda Soomaaliya maraakiibta badda ilaa Laas Qoray ilaa iyo Ceelaysan markab korkiisaan kusoo gadaya. Waa la iskaga tegey, waxa waa laga tegey walaa. Adduunyada waxaa la marayaa horumar baa la higsanaya. Nayahow, anigu markabka korkiisa dahab ku gadaya, dahabka halka halkeen waa idin salaamaya walaa.
Adiga laga horeeyaa Suldaan.
Idhib marka.
Waay.
Qaaliyow, waan kaa qaadnay. Idhib.
Waay.
Last
Awow, haye, war qolka shaashada inoo riboostiga inoo taa, shaashada inoo garaac, war shaashada inoo garaac, riboostiga taabta. Haye, sii daa gaal jabiyo.
Ha, ani waaba soo koobaya. Horta niman yahow, gabadha hadda hadashay, maasha Allah, Maaqirduula, xaqiiqdee ka hadashay. Ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalka mas'uul ka ah, dowladda federaalkana kan xanaaqsan iyo kan faraxsanba ayadaa mas'uul ka ah. Lowya Cadde, Raas Caseer ilaa Raas Kamboonina maraakiib dagaal baa ku sugan oo dowladda federaalka ka amar qaata. Waa inuu qofka fahmaa. Hadda wiilkan maanka ah wuxuu ka haystaa dal walaal mihid Puntland baa tahay, maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka baa tahay. Markabka Track 314 ee Turkidu leedahay Raas Caseer muxuu ka samaynaya? Ma ka war haysaa? Ma ka war haysaa? Horta marka Waxaa wanaagsan qofka walaa waa iga qosla siiyey. Dal baynu nuhu yiri, dal waa yaabay. Walaalle, waxaan kuu sheegayaa nin iska xanaaqsan ee maxaa la dhahaa danihiisa iyo mustaqbalkiisa ka fikiraya, ilmihiisa inay adduunka u horumaraan, ha ku daba ordin. Taada mustaqbalkaaga, wiilkaaga wuxuu noqon lahaa, hooyada ay aabbaha waxaa u samayn lahayd, kaa dhasho kii sii dhasho wuxuu noqon lahaa baa laga shaqaynaya. Xasan wuxuu ku leeyahay, adi hadda waxaa fadhidaa Qardho, dabaq VIP ka dhiso, baabuur baraadho weynna ku socuu ku leeyahay. Fiir, adna waxaa leedahay dameer baa raacaya ee dhiiqaan ku dhex jiraya, kalluun baa dabanaya. Taas baa la soo fadhidaa. Marka adeer, marka isdeji oo fahan adduunyada. Khayraadkan adaa iska leh, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, kana qadi maysid. Anaa kuwa xaqiijinayo. Wasaaradda batroolka maxay u taagantah? Maxay u fadhidaa? Wasaaradda maaliyadda maxay u fadhidaa? Ummadda Soomaaliyeed in la wada qanciyo. Khayraadka ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Maamulkii laga soo saaro saamiga ugu badan asaa leh. Ummadda Soomaaliyeedna waa la siinaya, dastuurka dalkay ku taalla. Puntland haddii laga soo saaro, saamiga xoogaaga ugu badan baa leh. Ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka kalena waa la gaarsiinaya. Dowladda dhexana meeshaas bay u fadhidaa. Saa waa inaa u fahantaa. Dhulka Soomaaliyeed, badda iyo beriga, dastuurka qodobka 54aad wuxuu caddaynayaa badda, cirka, dhulka, xuduudaha waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe. Adna waxaad tiri anaa mas'uul ka ah dal baa ismoodaa. Marka doodaha qaar ha iska xirin maankow. Waxaad tahay muwaadin Soomaaliyeed ka soo jeeda maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka. Inta horta waa inaad aaminsan tahay madaxweynahaagan uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhaliili kartaa, dastuurkaa kuu banneeyey. Mucaarad waa noqon kartaa, dastuurkaa kuu banneeyey. Cid kugu dhegan ma lah. Laakiin aamin inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, ha iska dhaadhicinaad dal tahay. Khayraadkanna Soomaali bay dan ugu jirtaa, qof kastoo Soomaaliyeed bay dan ugu jirtaa. 238 ceel baa laba labaa laga qoday, 36 baa noo hartay. Fiiri, laba keliya weeyaan waxaan hadda la iib geynayo. Labadii baan ka qanuudaynaa, curad 1 iyo curad 2 wa. Marka walaalle, hadallada qaar kugu soo noqonaya iska ilaali. Puntlandna dad Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeed, wax waa tirsan karaan siyaasadda, ceeb maaha. Laakiin macnaheedu ma ahan midnimadii iyo risooskii khayraadka ummadda Soomaaliyeed baan ka didayaa. Taa dadkaa kula yaabaya, xataa kuwa adiga Puntland ka soo jeeda xataa kugu taageersaneen, bal iska daay ummadda kale. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, khayraadkan Soomaali baa iska leh, qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu ku farxaa, waaba intaaba. Marka waa idin salaamaya, laastaa iskale qaado.
Waa idin salaamaya dhammaan. Suldaan Saalax Habreer, waan ku salaamayaa adigii Gaaljibi, dhammaan golahoo dhan.
Habar macaan, waa kaa qaaday, habarka qaali.
Horta aad baan ku salaama habo. Waxaa la yidhi horta anaa harey looma hadlo. Inanta la yidhaahdo Makhirduula meeshay kasoo qaaday dhamaystirkeediina Gaaljibiyaa kusoo xidhay. Waxa aynu taariikhda ku haynaa ilaa iyo inta awowayaasheen, aabayaasheen waxaynu ku qaarna kuba dhinteen oo ama qaarna hadda ku gaboobansay. Maakhir Duula tidhi khayraad baa wadanku leeyahay, waa barwaaqo sooran, wax nimcaynu dul fadhinaa, nimcaynu kan teer iyo markaynu ogeyna abaarihii daba dheer oo markaasba dowlad central la lahaayo oo magaranaysa wixii laga qaban karay laga qabto ilaa iyo nahaayada maantaynu taagannahay ee 10-kii April 2026. Weligeen waxaynu ogeyn inaynu lahayn baddeena waxbaa iyo nimca iyo dhulba saa u waxaysan. Marka maanta markii la damcay in realitygii, yacni wixii riyadii la rumeeyo oo wax xaqiiqa oo reality laga dhigay, ay noqotay first stepkii ugu horreysay, tallaabadii ugu horreysay official looga dhigay maanta Hididiile, maxaa la yihahdaa, sahmintii iyo bilaabidii iyo qoditaankeedii in la sameeyo. De horta ninkii yidhaahda waa dhici kadhaa iyo ma dhici kadho, waxa weeye waa qof unda iska hadlay bay anigu anu arkaa oo aan xitaa aan ka fekeraynin wacyiga adduunka, aan ka fekeraynin ba logical. Qofka bini aadanka waa inuu Ilaahay maskaxdan wuxuu kuu siiyey uu adiga kaa dhigay qof keligii dhashay oo keligii nool, maalinna keligii dhiman doona. War maskaxda inaa horta aa ku socotid aada weligaa weligaa. Ani mid baan idiin sheegaya, hooyaday baa waxay nagu korisay in maalin walba mistake samee, laakiin ha ku noqon kii shalay.
Berrito mid cusub baan kaa rabaa. Haddaad mid cusub ka aadan hayne kii ku noqotid, dee dhibaatayna kala dhex oolisa. Qofka bini aadanka horta waa inuu fahmaa un qof khalad un mataqaanaa ka aaminsan wax horumar la samaynayo iyo wax la samey iyo mataqaanaa iyo tallaabahii diila la samaynayo, inuu un arko un mataqaanaa hebel iyo baa mataqaanaa haddaama afka kuwa dhuftaba Deni iyo Xasan Sheikh oo baa waxaa ka dhacaysa political rival. Marka maadaama intaa jirinba, dee ma dhici kardho waxa la ima soo saarayo. Halkaasaan doonaya inaan anoo ciidamo maalin walba idhaahdo intaan kaamirada soo istaaga bilaa mushahar baan ahay, oo mid kaleeto halkaa abaara iyo dhibaato meel kale iyo duufaan ku qaado. War horta dadka biniaadanka Ilaahay wuxuu xorkaaga dhigay inaad maskaxda ka tuujisid oo aad fahantid macnaha la yidhaahdo. Horta Soomaalidana cashir weyn waxay u baahan yihiin in la baro federalismka wax la yidhaahdo. Waa inay horta waxaa loo dhiibay kubad aysan kulligood wada fahansanin. Waa lagu ogol yahay aase adoo gobernatore ah inaad statekaaga aad u madax bannaan tahay, aad wixii dan ugu jirto iyo dadkaaga aad mataqaanaa iyo aad ku hogaamisid, laakiin inaad fahantid buugga aad u haysatid albaabka statekaaga u taagan tahay inuu dusha wadanka uu ka hoos imaanayo, central government uu hoos imaanayo. Dadka horta waa inay intaa simpleka ay fahmaan. Qofka hadduu yidhaahdo meeshayda lama imaan karo oo anaa sidan ah, war maraakiibta haddadan taagan xeebaha Soomaaliya hadday wasaaradda maxaa la yihahdaa gaadiidka iyo ama cirkii dhulka iyo badahaba ay isku tallaab ku samayso baa halkaa kala wareeg dhacaysa. Kala wareegna waynu soo aragnay hadda ma waqti aan fogeyn inay hawada ka dhacday. Marka dadku waa inay fahmaan waxa la yidhaahdo localka iyo wax mataqaanaa nationalka ah oo khayraadka hadday noqoto. Waxa localka waa dadka ugu horreeya intifaacaya, maxaa yeelay iyagaa degaankii leh. Inta kaleetana dee Soomaalida is u dhexaysa waxan percentage baasaa loo kala goosanaya. Waa inay fahmaan. Laakiin maanta example yar haddaan idin siiyo, ayba noqotoba meesha u horeysa laga qodayna Galmudug noqoto, beritana Waqooyi Bari ay noqoto, do you think dadka Puntland jooga inay labada meeloodba u shaqo tegin? Of course way u shaqo tegayaan, because qofka biniaadanka dantiisa u gaarka ah ee isaga mas-uuliyadda ninka inuu reerkiisa iyo ubadkiisa uu education, waxbarasho iyo cuntana miiska u saara ay tahay unbuu ka fekeraya danta guud ee ninka politicalka ee mataqaanaa nin kaleeta ay meel isku jiijiidanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo in qofku biniaadanku horta uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, uuna iska odhan un inyo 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 un just intuu meel un gidaar madaxa u jeediyo. Waa inaa fahantid waxan iyo dan ugu jirtaa. Number one, shaqsi kal walba oo Soomaaliya bay dan ugu jirtaa, wadanka greater for goodna wadankana dan bay ugu jirtaa. War adduunkii baynu ka hadhnay. Dadku hadday waxa isku keendiraya iyo buuqa iyo wax kale ma aha, waa gaajada iyo dhibaatada ina haysata. Qof walbaba hadduu sidii hadaayi gaal jabiyeere uu gurigiisa sida Carabta inuu gurigiisa iyo villadiisa iyo gaadhigiisa u riyaal, caruurtiisa iskuul atigiisa nabadgelyo ku hurdo, war wallaahi inaada keergarayseen walaa Dani walaa Firdhiya walaa Xasan Sheekh. Dantaada gaarka kuu ah markaa aragtid inay isugu kaa toosan tahay inaadan nin kaleta aadan mataqaana. Waxaan waa gaajada inaga dhigisa maskaxda in lagaa haysto, aad moodaysid inaad adiga dhan subject aad tahay, ku khasban tahay inaad unjas qofkan iska taageertid. Laakiin marka ay isha kuu furan tahay, aad ka madax bannaan tahay, xitaa adoo gaajo ka haynin, qofka biniaadanka inuu maskaxda xor ka ahaado waa very very important weeyaan. Waa inaad maskaxdaada aad ka shaqaysiin kartid ninkan hogaamiyaha. Maanta haddaan idhahdo anigu gabadh Waqooyi Bari baan ahay, hadduu maanta Firdhiyo khulkhul keeno, it doesn't mean waan ku mucaarad waan ku noqonayaa, laakiinse ma odhanaya dee adduunka isagaan u xidhxidhnahay. Anigu maskaxdayda iima ogolaanayso, iima ogolaanayso, because xor baan ahay, qof bini aadan oo xoro halkaa taagan baan ahay. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war indhaha la furo, gaajadana ha laga baxo, wadankana horumarkii maanta ugu horreeyey ee la taaban karo ee tusaale ah ee maanta markabkii hortiisa iyo riigii qodayey uu Xamse prime ministerkiisa u hortaagnaa uu kasoo hadlayey oo madaxweynaha iyo intii kasoo horreysay dowladiisaba ay soo dhirandhiriyaan sheekada mudday soo dad baa moodaya hadda markabka intuu just un batrool kusoo shubtay Muqdisho iska soo istaagay. No, arrintan muddo dheer bay soo socotay. No. Marka waxaan idin leeyahay xor ha la noqdo, dantaada gaarka ha laga fekero. Nin politician shalayna waa berina waa tegayaa. Haddaad tidhahda maanta wixii waan ku dul fadhiya, waan ku dul baktiyaya, dee adeer awayaashan iyo dadkeenni baa kusoo gaboobo, kusoo baktiyey, sorry, kusoo dhintay, kusoo dulbaktiyey, gaajana kusoo dulbaktiyey. Marka xor ha la noqdo, hore baa loo soconayaa. Waa dhici kadha iyo ma dhici kadhana ma jirto, bahashu way dhici kadhaa iyo waxaan horaha loo socdo. Waa salaamantii.
Ha ni horta Suldaan Saalaxow,
Waaya.
Waayahay. Habareerta aad Habareerta caqliga Allah ku barakeeyo.
Waa ka degayaa.
Ha.
Ha.
Maankow, in yar baan saaxiib oranaya gaari oo kusiinaya ilmaha shaashadda inoo garaaca. Gabadha ay u qoran tahay, gabadha kale ee u qoran tahay, muxuu ahaa magaceeda? Waxaa la dhahaa Bilad Geesi. Bilad Geesi, in adeeray wiil Cumar Majeerteena baad guri u joogtaa. Cidna ma haysato Majeerteen, qabiilka carruurta u dhashay cidna ma haysato. Gabadh baa tahay, inaad naga xisho oo kamid xumada naga daa, ceeb weeyaane. Xishood, reer ma matashid, gurigaaga matal iyo odagaaga, ceeb weeyaan. Annagu maanta waad caytamaysaa, halkaasaa ku caytamaysaa reer hebel. Meesha qabiil ma yaallo, dowladnimo iyo fakti dowladeed baa laga hadlayaa. Ceeb weeyaan markaa inaad naga xisho. Sii daa, maankow.
Ha, ni horti anu se dooda saxda iyo meesha cayma jiro, cidna ismaayo, nin kasta fikradiisa iyo wuxuu jecel yahay baa laga hadlayaa. Hadda systemka federaalka yaala Soomaaliya, manageka iyo waqtiga uu haysto waa dhammaaday. Horta muhiimadda koowaad waxa weeyaba, dowladda horti waqti ma haysataa horti ay shaqada ku gasho? May. Su-aasha meesha taagan oo dadku ay ka cararayaanin waa su-aashaa weeye. Waxaas intaa loo taas waa qodob kale. Qodobka waxa weye, dadku miyay isku xiran yihiin? May. Adoo haddaa u baahan tahay warshiyaalku ay ku qanciyeen barnaamijkan hadda federaalku uu wado, accept garee, raac. Cidda diidana adoo aana aadayn meel kale, adoo aan wajihaysanayn, adoo accept garee, deegaankaada keen, shaqadaada wado oo khayraadka la sheegaya wax ka. Taasna waa qodob kale weeye. Anigoo warkay waa cad yahay. Haddii la dhaho intaasoo bilyan baa ku leedihin, intaasoo saame qaybsi baa ku leedihiin Puntlanday imaada, hawsha annaga kuma jirno. Deegaankayaga iyo dhulka uu madaxweynaha iyo systemka Puntland ka shaqeeyana ma imaan karo, waa qodob kale. Laakiin qofka isagu u baahan, ama Galmudug ha ahaado ama Waqooyi Bar ha ahaado ama deegaan kale ha ahaadee, qofkii asagu support garaynaya oo deegaankiisa keenaya oo deegaankiisa siyaasad ka dhex arkay ama wax kaloo khayraada oo resourciya ka faa'iidaya, adaru cid kaama xigto. Laakiin annaga madaxa aan ugu qaadan oo deegaankayga madaxa ha ku qaadan. Aduu deegaankaaga intaa madaxa ku qaadatid meesha la tag oo wixii aad ku helaysid la aad, laakiin ummadda ha isku qaadin. Taasuna qodob kale weeye. Soomaali isma saarna, federaalku waa weyn yahay. Soomaaliya kala nool, wada nool, haddana kala nool weeye. Nin kastana deegaankiisa isagaa mas-uulka ah. Dekedaha wax kasta isagaa maamula.
Maanow aqoon maanow aqoon Maanow aqoon yahan in hadalka kaasoo dhex galna iga raali lahaa walaale. Hal su'aal baan ku weydiinayaa adiga oo maana oo nin dhalinyaro ah. Anigu waa isgaraynaa, niman saaxiibaa nahay oo dhalinyaro ah, Garowe ku nool. Maadan dowladda Soomaaliyeed marka qabiil halka iska tagtid walaal, qabiil halka inaga dhigtid. Farmaajo shalay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maxaad inaadan adigu adoo nin dhalinyaro ah oo maanta inaad shaqo heli ka kaali, waxaan oo dhan ka kaali, qabiilada waxaan oo dhan tuur, adoo shaqo heli karo oo wadankii hodan noqon karo oo maanta meel u shaqo tagtid heli karaa ee khayraadkaaga lasoo saari karo, maxaa inaad ergacaya ku dhalilaysaa dowladda Soomaaliyeed oo aad u leedahay wadan wata? Adiga maanta wax ma kaa soo galaan dowladda hadda aad la joogtay Puntland, aad ku dhex nooshahay maamul goboleedka? Wax ma kaa soo galaan oo ma ku leedahay?
Hadda waa ku sheegayaa inaa horti anu dowladda federaalka $1 oo ay leedahay inta hadda ay jidho weligay ma cunin. Hal habeen ama amni ha ahaato ama wax kale ha ahaatee ay leedahay, weligay horti ma cunin. Taas waa qodob. Systemka Puntland waan ka shaqeeyaa. Aniga hadda nin hay'ad u shaqeeya baan ahay. Iska daa bishiiye, hal mashruuc hal mar aan baxo baa 20,000 30,000 iisoo boodaa.
Madax
Taas waa qodob.
Ma hadda u shaqeysaa hay'adda?
Inaad hadda ii kaahdahay, inaad hadda mudmud ii galde.
Ninka shaha adoo ninka shaha fadhiya kugu ogaa maanow inaad hadda u shaqaysid maaqaan.
Inaad hadda ii kaahda hadda may hadda inaad hadda ma degda sultaan kaftanka naga daayo. Hadda anugu mushaarkay ayaan tusaale ahaan oo kale, mushaarka oo kale markaan shaqeyn 5,000 baa isoo dhacday bishii ama 4,000. Marka anu nin baahi hayso oo hadda federaalkaas baahi oo haysto horta ma ahi. Taasuna qodob kale. Hal mashruuc oo aan ama aan Nairobi u aado ama meel kale u aado aan soo fuliyo baa waxay iga soo booda 20, 15 iyo wixii ka badan.
Enaf.
Ninka libaax ku dhuf, libaax soo saaro. Waa libaaxa kuu dhufanaya maanta.
Taas waa qodobka Waxaanu qofka ku naxsan oo la yaabama wuxuu moodayaa meesha inay mataqaana wax ka jiraanin. Waxaan anagu siyaasadoon iyo qaabka u dhacayso hore baan u samaynay, wax kastana waa ognahay. Waxa ninaan waxa soo socda aan ogeyn, waxaa jooga aan ka tali karin, tan soo socda kama taliyo. Waxa saxda oo meeshan systemka dawliga ah ka jira, waxa uu qaabku u dhaqmaayo iyo waxa uu wado baan fahansannahay. Marka dadkaas cabanaya oo iyagu aan waxba haysan oo hadda kan qaylinaya oo kale oo loo shaqo la'aan baan nahay. Aduu haddaad shaqo ka helaysid, u tag oo shaqo ka raadso. Anuu camal la'aan ma nihin, weligaa hameen camal la'aan kuma aanan sheexan. Ilaahay wax siiyey oo waddankooda jooga oo aan cabanayn baan nahay. Haddii shidaal wax soo saarayana annagaaba la soo baxaynaba oo dowladda. Taasna waa qodob kale. Marka dadka ha isku qaadin, adoo dadka ha isku qaadin, deegaankaaga iyo dhulkaaga la tag federaalka, adeerow. Laakiin Raas Kaambooni ilaa dhul aadan maamulin oo adigu aadan mas-uul ka ahayn, afka kuma qaadan kadhid. Marka waxaas waxba suldaan kuma dhex jiraanin. Systemka dowliga Soomaaliyana waxaa la rabaa isaga inta aragtidiisa aqbalsan inuu wuxuu usoo saaraya. Maxaa dadka isku xiraya? Waxaa la leeyahay haddii Puntland ay maqan tahay soo gabagabeynaya.
Maano
Sultan, bal hal mar ii dhiib soo ku fidhe oo bal ii dhiib.
Waa siinayaa.
Ma hadalkiisa kelmada iga raaceen.
Inaad maano G7 soo kusiinaya inaad maano hay'adda 5000 Soomaaliya laga qaata oo joogta, inoo sheeg bal, Puntland joogta.
Inaa hadda ii kaada hortay aan soo dhigay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya waddanka maxaa isku xiray? Waddanka intii mataqaanaa rabta horumarka loo saarayo oo deegaanka inay ka shaqeyso, ma iyadoo accept garayso? Maxaa dadka isku xiray? Ma waxaa la leeyahay deegaanada haddaysan imaan waddanka waxba ma soco karaanin? Hadday saa tahay, dee weligii halkaa jooga, ha dhaqaaqinina. Hadda dadku waxay leeyihiin Puntland waa laga maarmi karaa, Jubbaland waa laga maarmi karaa, misena habeenka maalin kasta waa cabanayaan, waa qaylinayaan. Waxay ku leeyihiin waxaa la tagayaa Boosaaso, waxaa la tagayaa Garowe, Kismaayo. Waa dadka maxaa isku xiray? Dadka inta dowladnimada oo systemka dowliga hadda Xamar yaala aaminsan maan loo shaqay karin. Meesha waxaa ka muuqata marka dadka hadda hoos jooga dowladda federaalka inaysan waxba goyn, oo laleeyahay dadka maqan ayaa majority ah oo dowladdu ma dhaqaaqi kardho ilaa dadkaas ay yimaadaanin. Waa sida saxda oo hadal ku dhacayo. Waayo dowladdu hadday haysato dad mataqaana dhaqdhaqaaq leh wax kala goy kara, dee dadkaas lama tabi lahaynba. Waxaa la yidhi nin jooga, nin waxaa la yidhi nin jooga, nin maqan baa la ammaantiis baa la waa nin jooga caydiis weeye. Maalin kasta afka waxaa lagu dhufanaya waa Jubbaland iyo Puntland bal ha timaado miiska, misena kuwa kalaa jooga oo meeshii ag taaganoo cidma hadal hayso. Marka meesha waxaa yaalla in dadka maqan ay dowladda federaalka ay ka yihiin 80% oo hadalkooda shaqeynaya, oo Soomaaliba ay iyagu jahay karaan. Hadday iyagu yimaadaanin waddanku waa israacayaa baa laleeyahay. Laakiin dadka hadda meesha taagan oo meesha fadhiya waxba ma gooyaan weeye sida saxda ah. Marka aad baan ku salaamaya, Sultan.
Waayahay, niyow, anigu xalay itixaan baan galay wasaaradda ay qabanaysay waxbarashada Soomaaliya. Baan galayn waaxda ma garanaysaa examinationka iyo waxyaala noocaasa oo waxba ribad waa lagu barkeenayay. 20% dhalinyarada geesay reer Puntland bay ahaayeen. 120, 20% dhalinyarada u socotay imtixaankaa gelayay xalay nala galay reer Puntland bay ahaayeen.
Maamulkeed joogteen marka, maamulka caddee.
Waqooyi baraan joognay. Ha, waqooyi baraan joognay. Marka 20% waxay gelayeen reer Puntland bay ahaayeen inta badan. Marka waxaan la yaabay maan hay'ad buu $5,000 ugu shaqeeyaa. Maan saaxiibkii weeye, ninka shaaha waxay ugu dambeysay Garowe 2 bilood ka hor. Ninka shaahan wada fadhiisan jirnay oo wada fadhi jirnay. Ma hadda ma ninka shaaha $5,000 lagu qaata? Ma laandheer weeye, maana sida saaxiib laandheer weeye, $5,000 oo bal sida socda, bal socda, socda.
Kelmad ma dhaha Sultan Saalax, kelmad ma dhaha.
Aw waqsinaya.
Aawa gabadha maxaa wacaysa?
Macayaan gabadh macayan.
Qol baa lagaa soo ballaarinaya, anuna waan ku caynaya, okay?
Haya, cay cay way, haya, cay ceeb weeyaan.
Qolkaaga moderatedka iga dhib, farax ayaan layga xirin, ii dhib.
Haye way.
Ilaah baan ku dhaartay oo waa lagaa soo ballaarinaya, anna waa ku caynaya.
Haye way, waa cay inta balaaniyo oo haya sida haya.
677 sida. 677 sida.
Qadkaa ka xunba.
Horta qof system jooga dabcan reer Puntland badhe iyo marxaladda waddanka ka jirta la iskuma qiimeeyo shakhsi. Dee dadku wax shaqo haysta iyo waxaan shaqo haynba waa leeyihiin. Hadda yarkan maana ugu qoran tahay ee halka ka hadlayay, generaalka muu hadlin, reer Puntlandna muu hadlin, shakhsiyadiisuu ka hadlay. Qof inuu mashruuc shaqo ka helo oo dhaqaale wanaagsan iyo salary wanaagsan ka soo galo waa suuragal haa. Haddii isaga marka walaal adiga qof ehelkaaga dabcan shaqo ku siiyo, mashruuc ku siiyado, aad dhaqaale wanaagsan bishii hesho, macnaheedu maaha marka in reer Puntland sidaa wada yihiin. Adduunkuna waa wada sidaa. Majority adduunku waa Soomaaliya waa wada bilaa camal iyo wada baahi. Xaqiiqada marka loo hadlo, meel isku filanina ma jirto. Marka meel shaqaale 5,000 qaataana ma jiro. Gudoomiyaha baarlamaanka adigu sababta aad uga mushahar badato dee anuu ma garan karo. Sababta aad wasiirka uga mushahar badatay ma garan karo. Waa wax madaxweyne ku-xigeenkaad ku dhowdhowda. Marka taas waa laga yaabaa inaad shaqo haysid kugu filan oo biilkaaga iyo masaariiftaada iyo waalidka aad wax ka siiso, salary wanaagsan inaad hesho waa suuragal, laakiin xisaabta aad sheegtay iyo wax u dhow toonna ma aha. Taasna waa mid kale. Ta kale oo ah dhaqaale la'aanta Puntland taalla waa waxaan la qarin karin wey. Dhaqaale la'aan iyo camal la'aan camimtay. Wayse isku filaan lahayd baa la odhan karaa. Anigu marna waa wax iska dhicin, marna iyo rag iska celin, marna waa dood caadiya oo general looga hadlayo. Haddii madax caadi u jahaynaysa oo dhaqaalaha iyo waxa ay adduunyada ka heshay iyo waxa cashuurta ay qaado iyo waxa ay la soo baxdo madax isku beekaaminaysa haddii la helo ay Puntland hesho, waan aaminsanahay inuu isku wax kolley haddaana isku filaan ay dhadhoweyn lahayd. Laakiin dee waynu ognaada wax madax u ah dad calooshooda u shaqaystayaala. Run haddii loo hadlo, 11 nin baa engineerinka u bartay ee sanadkii hadda 2025 aynu soo dhaafnay Puntland. 11kii ninba Xamar bay aadeen. 11 nin oo engineerinka bartay oo farta ka xidhan oo top ah oo baraha bulshada laga sii daayey, xataa markay tageenna xataa Puntlandna ka hadashay, federaalkuna ka hadlay. Ma beenba? Way shaqo tageen, adduunkay u shaqo tageen markay shaqo ka waayeen Puntland. Waynu ognahay oo amnigiibaa bilaa mushahara, waynu ognahay oo wasaaradihiibaa bilaa mushahara, waynu ognahay oo shaqaale hoosaadkiibaa bilaa mushahara, waynu ognahay oo wadooyinkiibaa burbursan. Niyow, marka anigu ma qabo in lagu qiimayn karo qof shaqo fiican haysta. Meel walba qof shaqo fiican haysta waa joogaa. Kuwa aan wuxuu yidhi wiil raaxa joogto oo ku dabaalataa weymaba oga waqtiga dhacay. Kuwa aan walaale Soomaaliya inay burbursan tahay ba aan ogeyn baa dunida ku nool, Soomaaliya dhexdeeda ku nool oo dhergey oo halkaa istaabtay. Kuwa waxa weeye duruufa jexjexeenna waa ku nool yihiin. Marka si guud marka loo hadlo, meel isku filani ma jirto. Weliba Puntland waxay ka mid tahay meelaha hadda ugu dhaqaalaha yar, maamulada ugu dhaqaalaha yar bay ka mid tahay xaqiiqa marka loo hadlo. Waayo dee annagu maba beenba kama sheegin, madaxweynahaaba lahaa isagoo saraakiishii ciidanka iyo amnigii iyo waxa weeye dadkii amniga u qaabilsanaa maamulka ama deegaanka isagoo hortaagan buu lahaa bilaa dhaqaalaynu nahay. Ma annaga annagu nidhi, madaxii u sarreeyaa yidhi. Marka qof iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan wax fara ku tirisa way jiraan oo dhergayaa walaalo oo isku filan oo mashruucyo u xidhan yihiin, taanu joognay joogaan, laakiin laguma qiimayn karo. Soomaaliya waa burbursan tahay, dhaqaale isku filan ma haysato, maamul isbixin karaa xaqiiqadii waa ma jiro. Dowladda dhexaa isbixin lahayd haddii cidi isbixinayso. Marka almost ninka hadalkiisa umaan ka daba tegey. Haddii dee walaale qof ehelkaayi uu mashruuc kuu xidhay oo ama gaadhi aad leedahay uu kuu kireeyey ama xafiis kuu dhiibay dabcan oo seminaar aad haddana dhaqaale ku qaadato, bishana mishaar kuu soo dhaco, dee waa habartii dugeed iyo degelkeeda roob hel, dadba wada hel bay tiri, dadba wada hel iyo dad wararac bay tiri. Macnaheedu saa
Mushaharku waa 5,000 oo mushaharku waa $5,000 ku darso.
Ha, marka almost laguma qiimayn karo qof. Intaa un baan ka daba tegayay. Waxaan rabay inaan ummadda u sheego kaasi ka gadayo oo ah ha ku qiimayn adigu shakhsiyadda. Dee bilcamal baa tahay kuma odhan, kumaba aqaani.
Waa laga yaabaa waxaanaad sheegtay.
Hal su'aal baan rabaa Saalaxna weydiiye.
Ha.
Management, qofka managementiga oo xubinta iyo qofka shaqaalaha iyo employee-ga, hay-adaha masku lacag bay qaataan mise waa kala duwan yihiin? Bal qofku in qof uusan waxba baran.
Weyn hay'adu waa kala lacag, laakiin dee shaksiyaha ku qiimayn waxa wacyiga jira.
Maya. Maya, ninkan wuxuu yihi mataqaanaa inay wuxuu yihi 5000 macquul ma noqon kardho. Qof hay'adda, qofka shaqaalaha keliya oo employee-ga iyo shaqooyinka fudud qabtaa wuxuu qaataa 2000 ama 3000 ama 2500, isagoo u dhinac safareenka iyo bixitaanka safarada u dheer yahay, ama 15-kii mar, isbuucii mar, bishii saddex jeer oo kale ama laba jeer oo kale uu baxo. Marka Sultaan Saalax oo meesha dugsi qur-aanka Ma kala fahansatid.
Almost adaaba qaadanaya. Waa ka baxaya Anigu waaba ka baxaya. Qaadoba hadalka haddaad rabto, qiimaha doonto qaado, ama 5000 qaado, ama 500 qaado, ama 10,000 qaado, ama 30,000 qaado, I don't know, waxaa doonto adigu shakhsiyan qaado. Adu waad shaqaynay, salary fiicanna wuu soo gelaya, adoo naftaada iyo ehelkaaga iyo reerkaaga iyo dadkaaga iyo waalidkaa kaafinaya, haa, waxna meel kaaga dhigamayaanba amaad shaqooyin kale ka qabsanayso, haa, laakiin ha ku qiimayn dee ummadoo dhan. Waa halka aan kale ee habartii dugeeda iyo degelkeeda roob helay, dadba wada hedel iyo dad wararac bay tiri. Ummaddu haddii adiga qof mashruuc kuu xidhay, dee walaale, ummaddu ummadda uma wada xidhna, dad baa ahan baa jira, kuwii kaa mudnaayee amnigaa jira oo madaxweynihii la hortaagnaa dhaqaale laydiinma hayo. Marka adigu qiimaha aad qaadatidba waxaa la odhan karaa xaqdarraad ku qaadataa, laakiin anigu adiga bilaa camal baa tahay kumaba odhanba, sida saxda ah weeye.
Shacabka Puntland imuusa weydiin. Marka wuxuu weydiiyey single person, shakhsi nafteeda, shakhsiyadeeda buu anigu weydiiyey.
Maaha shakhsiyad marka laga doodo macno badan samayn mayso.
Ha, marka anu shacab guud ahaan general
May waxa may waxaan yidhi adoo nin dhalinyaro ah waan ku yidhi maanta dee maan ah oo ninka shaahan maan wada fadhiyi jirnay meelada la dhaho Garowe. Marka maan yidhi adoo maanta shaqo heli kara maxaa?
Qolkaaguu joogaaye Sultan kadaa personal attack lama ma wada haysataan, waa ku sidee?
De may meeg maaha de inaad abti maaha de.
Qofka lagama sheekeeyo, wallahi waa necbahay qofka in laga sheekeeyo daatadiisa, ceeb baan u aqaana.
Wallahi maaha. De maya kama sheekayn de waxaan eegday.
Wallahi wallahi G77 hadda day meeg ma jiro, laakiin ninkaas Sultaan Saalaxa wallahi baan xataa weligan is salaamin. Rabbi oo xiniyaha aanan ka dhalin, wallahi baan weligan is salaamin.
Maano anigii Bashir Cumar iyo adiga is arkin Garowe.
Hadda Bashiir Cumar Bashiir Cumar hadda
Oo kaale Sultan Saalaxo waaye, su-aalaan ku weydiiye, hadduuba qofku hadduu bilaa camal yahay iyo hadduu shaqaysto toonna midhaa shaaha ninka ma iman karo isagoo soo shaqaystay oo salarigiisa soo gatay shaaha ninka miyada shaah ka wada cabi karin?
Maya macnaha anigu saa kama wado. Maya maanka saa Maya de maanka anigu personal attack ma samayn, maanka personal attack ma samaynayo.
War maanow Ninka iska dhici waa sidee?
Maya, maan waa saaxiibkay, maya maas maanta saaxiibkay wey.
Maya hadda qol Maya, hadda qolkiiba isku ilaalina odawda hadalkana ma ogole.
Maya.
Ama day waxa wuxuu day waxna wax dooda adu hadda day adu hadda inaad ii kaad hadda maya hadalka ii daade shaha ninka waxa ka dhigaysaa wax balaa, laakiin ninka ragga ma waxaa fiican day waxa marna wuxuu waa meeg.
Maano walaal maya maano
Ninka adoo soo shaqaystay miyaan shaah loo